Degmada Qoryoole oo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa ka socda barnaamij magaalada lagu hirgelinayo nalalka cadceedda ku shaqeeya. Maamulka degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in lasoo gaarsiiyey ilaa iyo 50 xabo oo nalalka soolarka ah, kuwaas oo lagu xiraayo wadada dhex marta bartamaha magaalada oo xilliyada habeenkii aad u mashquul badan. Xaflad lagu soo bandhigayay hirgelinta barnaamijkan leerarka cadceedda oo ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee degmada ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Ibraahim Axmed Cali, xogayaha dowladda hoose ee degmada Ibraahim Malable Laqamow, taliyaha milishiibiyada ee degmada Gaashaanle Cusmaan Caliyow iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaa meeshaan maanta xalfadan aan isku imaanay xalfad oo daahfur ah degmada Qoryooley ee lagu daahfuraya oo soolaradii oo magaalada la geliyey. Meeshaanna waxaa isku imaaday odayaashii deegaanka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, maamulkii degmada ee amnigii. Waxaa meeshaan aniga aan ka caddaynaa ama aan ka sheegaa, iftiin la'aan waa nolol la'aan.
Waxaa maanta xafladdan aan u samaynay soolaradan oo degmada Qoryooley la keenay. Haddana xafladdii way tan baahideeni kalena inaan ka hadalno inuu nagu yar yahay nalka oo 50 xabo leh hadda aan haysano, baahideenna ay gaaraysa ilaa 400 xabo aan u baahannahay. Iskoolkii, isbitaalkii, waxyaalo badan in naloo qabtaan u baahannahay. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha gargaarka, nalkan waa u bognay, waa u bognay, waa u bognay. 27 sano waa dowladda intay burbursan tahay. 27 sano nal ma aanan arkin anaga oo free ah. Buundaduu ka bilaabanaa hadda ilaa iyo wuxuu jiraa adeeg 2 kilomitir oo magaalada dhexdeeda ah. Waa nagu yar tahay. Isgoosyadii waddooyinka, kuwii isbitaallada aadaayey, kuwii xaafadaha aadaayey, sida xaajiga uu sheegay hore uu sheegay, 24 waddaa ku taalla oo u baahan nal. Waxaan rabnaa in nalkan sida hadda naloo yeelay 10 laabkeeda naloo yeelo oo naloogu daro aan rabnaa.
Waxaa maanta halkaan isu yimid odayaashii oo deegaanka, oo dhaqameed, aqoon-yahanta, indheer gorod oo maanta intii maanta Qoryooley oo maanta baaxadeeda ka hadleed ayaa maanta wada fadhiso. Waxaa maanta soo imaanana nalalkan leerkan maanta magaalada oo hadda iftiinkiisa soo zaa'idiyey ayaa maanta soo imaanay. Marka waxaa meesha halkaan hadda ku maamulka degmada iyo amniga, odayaasha magaalada.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah waxgaradka degmada ayaa hirgelinta barnaamijkan ku tilmaamay mid horusocod u ah horumarka degmada.
Waxaan kaloo u baahannahay in aad ay noogu sii badiyaan degmada. Jidkan keliya ma aha, jidkoo kale waa leeyahay. Magaalada nabadeed waa fiican tahay, waa lagu liibaanay nalalkan. Waxaa la rabaa inay sii badiyaan. Waxaan ka baahan waxyaalo kale oga baahannahay. Waxaan uga baahannahay degmada in laami ay keento dowladda Koonfur Galbeed. Waxaan uga baahannahay in oo dhibka jiro degmada ay waxay ka qaban karto ay ka qabato.
Dowladda waxaan ooga mahadceliyeynaa taageerada haddayna siisay, taageerada haddana siisay aan ka mahadceliyaana 100%. Magaalada horta mugdi ay ahayd, hadda aftiin ay u keentay.
Saalax Kalgacal, Telefishinka Somali News, degmada Qoryooley.